Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan asxaabteenna nagu xiran meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay Ciidulfitr. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Allah u naxariistee, saddex wiil oo uu dhalay iyo qaar uu awoowo u yahay hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa goor dhoweyd waxaa lagu dilay magaalada Gaza, weerar ay fulisay, sida la sheegay, diyaarad drone ah iyagoo saarnaa gaari. Haddaba kiiba arrintaa hadlay, sheegay in maanta tahay, wuxuu sheegay inaysan kulligoodna wixii reer Gaza waxa inay isagu caruurtiisa yihiin, waxaana uu ballan qaaday in mowqifka Xamaas uu sidiisii ahaan doono, isagoo fariin u diray Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha shirka Qaahira. Haddaba muxuu yidhi Haniya?
ودماء أبنائي ليست أغلى من دماء أبناء شعبي الفلسطيني. هذه دماؤنا جميعا متساوية، أبناؤنا، بناتنا، أحفادنا، وكل دماء غزة هي دماؤنا.
Waa tahay, wuxuu sheegay dhammaan dhiigga carruurta kale iyo kuwiisa inay isku mid yihiin. Haddaba tafaasiil ku saabsan waraysi Aljaziira ay ka qaaday Ismaaciil Haniya markii goor dhaweyta uu arrintaa naxdinta leh ay la soo daristay oo qoyskiisii qaar ka mida lagu dilay, barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka maanta idinkugu hayaa in ka badan 60,000 oo qof ayaa maanta salaadii ciidda Ciidulfitriga waxay ku tukadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo maanta Israa'iiliyiinta ciidankoodu ay aad u ilaalinayeen ammaanka, islamarkaana dadka ay aad u dhibaateynayeen galaya masaajidka iyo kuwa kasoo baxaya. Dhammaan qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza, xaaladda sida ay tahay iyo wixii soo kordhay, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Arbaca, maalinkii ugu horreeyey munaasabadda dabaaldega Ciidulfitri. Ilaahay anaga aqbalo soonkii iyo cibaadadii aynu 30kii maalmood ee lasoo dhaafay soo gudanay. Haddaba dhowr qodob ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Inkastoo ay maanta ciid ahayd, in layska nasto ahayd, laakiin dee maadaama dad fara badan ay nagu xiran yihiin ayaan waqtigeena qaar ka mid a mar walba idin siinaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad fariimaha iyo aragtida iyo sida aad barnaamijka uga hesheen aada noo soo qortaan mar walba, wayna dhiiri gelinaysaa. Waxaan ku bilaabayaa war naxdin leh oo goordhow ka yimid magaalada Gaza. Haddaba warka naxdinta leh muxuu yahay? Waxaa la sheegay in saddex wiil oo uu dhalay hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo caruurtoodii qaar ka mid a oo la socotay, maadaama ay maanta ciid ahayd, inay duqaysay diyaarad drone ah oo markaa ay gantaal la heshay. Maxay samaynayeen marka la duqaynayay? Waxaa la yidhi salaadii ciidday soo tukadeen, gaariyay soo qaateen, waxay u socdeen qaraabo salaan, maadaama ay ciid tahay, ehelkii iyo dadkii qaraabada ahaa in loo tago oo lasoo booqdo ayay isku soo raaceen. Waana qadar Ilaahay. Markii hore ismaysan raaci jirinaa layidhi, hadda laakiin baabuuray isla soo wada raaceen. Qaar ka mid a carruurtoodana way la socotay. Diyaarad drone aa timid, gantaalay la heshay. Ilaahay amarkiis marka waxay gaariga saarnaa ilaa shan qof ku dhowaad way dhinteen. Gabar yaraa ka badbaadaa leeyahay, dhaawac xoogaa iska fududaa gaaray, intii kale waa dhintay. Gabadhaas wax weyn oo gaaray male. Marka halkaa waxaad ku qaadanaysaa, ku cibro qaadanaysaa, maalinkii taada soo dhammaato waa baxaysaa, wax ku celi kara male. Haddii adduunkan wax kaaga dhiman yihiin, inaad maalmo sii joogto oo wax sii cunto wax ku wadi karaa maleh. Marka intaanan Ismaaciil Haniya oo la waraystay waraysigiisa aan idiin gelin, Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan bal wixii laga qoray sheekadan saacadihii ugu dambeeyey aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay saddex ka tirsan wiilasha Ismaaciil Haniyah iyo qaar ka mid ah carruurtii uu awoowaha u ahaa ayay Israa'iil ku duqaysay magaalada Gaza, wayna shahiideen carruurtiisii. Haddaba warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa saddex wiil oo uu dhalay hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo qaar ka mid ah carruur uu awoowo u yahay ayaa ku shahiiday maanta oo Arbacaa weerar Israa'iil ay ku qaaday gaari deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Shaati, wuxuuna ku yaalaa magaalada Gaza dhinaceeda waqooyiga. Haddaba Ismaaciil Gool ayaa wuxuu sheegay in dadkan shahiiday tiradoodu ay dhammayd ilaa shan qof ugu yaraan, waxaana uu sheegay inay ka badbaaday gabar yar oo iyadu dhaawac dhexdhexaad ahi uu soo gaaray oo dhaawaceedu uusan aada u darnayn. Maanta marka waxaa leeyahay dhowr weerar oo nuucan oo kale ah ayay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza, iyadoo maanta ay ciid ahayd, waxayna dishay dad fara badan oo duqaymahaasi ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waaya, sheekadaasu markay dhacday ayaa waxaa la sheegayaa in maaragtay Ismaaciil Haniya Aljaziira ay wacday. Ismaaciil Haniya waxay weydiisay, sidee u aragtaa waxa dhacay? Ma qof murugaysan uu eg yahay? Ma qof caadiyuu ahaa? Ma wixii hore lagu bartay ma ka duwanaa? Hadalkiisu siduu ahaa? Dadka wax taxliiliya waxay leeyihin wax ka muuqday ma jirin. Carruurtaydu waxay la mid yihiin carruurta reer Gaza, dhiiggoodu waa isku mid, kulli waa abnaa'i, waa wiilashayduu leeyahay iyo gabdhahayga waxa meesha ku dhintay. Macnaha kuwayga si gooniya maaha, waana ku faraxsanahay hadday ku biireen dadka shahaadada qaatuu leeyahay wiilashayda. Laakiin waxaan u sheegaa uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa iyo oo arrintan u arka inay wax dhibaato ku geysanayaan ama inaysan ku geysanayn, annagu weli meeshana noo taaganta. Dagaalkan waxaan u bilownay magaciisaa ka garanaysaanuu yidhi, Duufaan al Aqsa la yidhahdaa, markii xadgudubkii Masaajid al Aqsa uu batay, dulmigii masjidka Ilaahay lagu hayo uu batay, oo masjidkii muslimiinta la dhibaateynayo, oo dadkii Falastiiniyiinta ku tukanayo la dhibaateynayo, ayaa howlgalkan waxaa loogu magacdaray Duufaan al Aqsa. Natiijadiisuna waa la gaari doonaa uu leeyahay. Sabaray u baahan tahay, waa sabreynaa. Midda wadahadallada wuxuu sheegay mowqifka Xamaas inuu cad yahay, wax kale mana loogu imaanayo yidhi. Annaga mowqifkeena horaa u sheegna waa cad yahay, in dagaalkan joogsado, Israa'iil kulligeed ay kasoo dhammaato halkaas, dadka qaxootiga guryahooda ku laabtaan, dib u dhis lagu sameeyo Gaza. Hawshaas waa noo qoran tahay, waa u sheegaynaa Maraykan iyo dhexdhexaadayaasha walaalaheena oo Masar iyo Qatar iyo waa u sheegaynaa yidhi, ayagana waa dhegaysanayaan. Marka wuxuu yidhi arrintu halkaasay maraysaa. Marka aan qaar ka mid a waraysigiisii aan idin maqashiiyo hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya.
هذه دماؤنا جميعا متساوية، أبناؤنا، بناتنا، أحفادنا، وكل دماء غزة هي دماؤنا. كل الشهداء اللي في غزة هم أبنائي، وكل شهداء فلسطين هم أبنائي، وأبناء كل الأحرار وكل الأخيار في الشعب وفي هذه الأمة وأحرار العالم.
ولأن الاحتلال
Waa tahay, sida aada maqlayseen, wax la kala saaraya malo. Ilmihii Ismaaciil Haniya waaye iyo wiilashiisii waa ma jir. Dhiigga reer Gaza kulli waa isku dhiigaanahay. Wiilasha kale ee dhintay kulligood waa wiilashayda, kuwayga keliya maaha. Marka saasaa u socdeen, laakiin in target laga dhiganayo, la beegsaday iyo waxaas yaa la sheegayaa.
Marka waxay doontaa aatuu dhahay, laakiin iyagu shahaaday qaateen, Ilaahay meel khayr qaba ha geeyo oo maaragtay khayr aan u rajaynaynaa. Marka kulligeenna sidaasaa diyaar u nahay inaan shahaado qaadanno, dalkeenna u dhimanno, diinteenna u dhimanno, gaaladan Yuhuudda iska dhicinno. Intaasaa anaga aan, wuxuu yidhi, diyaar u nahay dhammaanteen. Marka hadalkiisa kadib waa la taxliiliyey, dadkii fikraday ka dhiibtay waxay idhahdeen waa nin raga, cabsi ma jirto, naxdin ma jirto. Kollay carruurtaadii qaar hadday dhintaan wax waa iska jiraayaan, laakiin sida dhabtaa hadalkiisu geesanimaa ka muuqatay dheh. Saddex wiil iyo carruur uu awoowo u yahay oo hal mar inta la dilay loo soo sheegay wax sahlan ma ah, laakiin si fiican uga jawaabay. Kulli dhiigga reer Gaza waa dhiiggeennu dhahay, wiilasha dhintay iyo kuwayga waa isku mid, kulli waa wiilasheenna kulligood, maaragta waa isku mid uu dhahay, laakiin kuwii Ismaaciil Haniya iyo kan waxaas ma jiraan uu yidhi. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa marka Gaza iyo arrimaheeda. Waxaan idin tusinayaa khariidad laga sameeyey Gaza. Khariidadaasu waxay muujinaysaa maabka Gaza inta ay Yuhuuddu ka joogto haddeer aan idinla hadlayo, inta ay ciidanka Yuhuuddu joogaan. Haddaba marka maabkan marka qaar ka mid a warbaahinta Yuhuudda ayaa qaarkood tabinayay. Marka waxaan leeyahay halkan ayay ka joogaan nimankan Israa'iiliyiinta ciidankooda magaalada Gaza. Haddaba sidaa arkaysaan, meesha dhibicda ah oo dhexda ah oo goobaabsan oo ay ku qoran tahay Netzarim, halkaas ayaa guuto la yidhaahdo Naxaal ay joogtaa. Guutadaasu marka waxay ilaalinaysaa bartanka, macnaha waqooyiga iyo koonfurta ayay kala ilaalinaysaa keliya. Dhinacan marka waa arkaysaan guduudka waxa ah oo dhan waa Gaza, hal askari oo Israa'iila ma joogo. Calaamadaha fallaarta ah waxay muujinayaan inay askartii Israa'iil ee Gaza ku jirtay ay ka soo baxeen halkaas. Marka maabka wuxuu kaa tusinayaa meesha keliya ay ku hareen, meeshaasay muqaawamada weerar ku hayaan saacadihii lasoo dhaafay. Waa tii shalay ay sheegeen Israa'iil in lix askari hoobiyayaal lasoo riday halka ay joogeen ciidankooda Netzarim meesha la leeyahay lagu dhaawacay. Halkaasaa marka nagta la isaga hayaa oo dhagaha la iska garaacayaa. Waayahay, maabka meel kale oo ka mida haddaan idin tuso, sidaa arkaysaan calaamadda cagaarka ah ee geeska ku xiran waa meesha ay ciidanka Israa'iil soo galeen oo ay joogaan. Waa xuduudkooda ayay soo galeen, meesha xuduud beenaadka. Dhulka waa dhul wada Falastiina, laakiin inta guduudan ayaa Gaza ah. Gaza marka bannaankeeda ayay hadda joogaan, way ka soo baxeenaa la leeyahay. Halkaas ayay xaaladda magaalada Gaza iyadana maraysaa. Barnaamijkaygii labaad haddii Alla idmo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.